Abuurtay waxaa ka jeclahay ma jirto. Daacada u ahay rasuulkiisa, daacada u ahay qalbigayga.
Sax.
Hadda aniga aan kula hadlooyo qasqasooya maya, Ilaahay jeceshee ee rasuulka iska dhaaf, rasuulka iska dhaafe ee waxaa jeceshahay ee rasuulkaa jeceshahay, Ilaahay u goo oo hadda qalbigayga iga dhex dhahooyaa, may fahanta?
Sax.
Marka aniga waa nin oo mucjisa ay haysato.
Franco,
Hee abaayo.
Waxaan hadda aan sheegayna beris wax waa nala duduubaaye, wadaadka le dhegeyso.
Walaalay, haddii lay duubo ma aniga ma weligooda i duubi jireene, ma maxay iga helaayeen aniga?
Wax fiican maaha abaa.
Daacadda hadlooya. Ilaahay inaan jeclahay, inaan muslim saxa noqdo, khaalisa aan noqdo, Ilaahay
Wadaadka iska dhegeyso.
Aayad Qur'aan aan akhrinayaa insha Allah.
shaydaamada iga qabtaa rabaaye.
Maam Farank, waa ku salaam. Salaamu calaykum, Maam Farank.
Shaydaamada xoogga badan Ilaahay inay iga xirxiraa rabaaye.
Maya, wadaadkaana kuu duceynaya annaga.
Maam Farank, waa ku salaama. Hadal, hadal, Maam Farank.
Dhegeysano wax yar.
War naga aamus hadalkaaga wase.
War ninkaan jeceylow horta balooga saara
Sugaa iska dejiyo.
Maya, aniga maya kiya
habartiisa watee.
Sug anaa dejinaya maadafakarkan.
sheegaysa Maam Faranka. Maam Faranka, aniga maya kaa sheegay jecelogaas.
War waxaan shalow gaal ahaa, maanta muslim iska dhigaya.
Macallaa sinjigaaga ku yaale. Maca waxaa kuu duceynaya sheeqaaneyd, Ilaahay khayr iyo ajri xasanaad ha ka siiyo. Kulligeena waa wada dhegeysanaynaa abaayo.
Aamiin.
Shaydaan qofuu ka maqan yahay male, Ilaahay ha naga qabto shaydaankaneyd. Qof walba shaydaana mawjada ka dhuminayo, qasqasaayo, salaada u diidaayo, laakiin wadaadkaana noo duceynayo. Wax ma wada naqaana, Ilaahayna soo hanuuniyo.
Anigu waraa ku hayaa gabar surooy.
Hor Aayaad Qur'aan horta akhrinayaa waxaa weeye dhegeysano.
Shiiqaan hadduu shiiq yahay Allah ka aqbalo. Shiiqyada ugu
Haye haye.
Habar Allah horta ilaahay
waaweyn oo Soomaaliya laga xushmeeyo aniga aa aqaanaa oo qaarkood isla soo kornay.
Haye.
Shiiqa la dhahaayo Kenyaati maa la dhahaa?
Sax.
Kenyaati maaqa ii sheega, ugaadeenka oo dheer.
Ah.
Aniga reer Beledweyne isla nahay.
Ah.
Bashiir Amaan oo Sweden jooga oo 10 sano beenbeen Sweden ku xirnaa, Islamic schoolka intuu bilaabay Imaaraadka xireen, lacagtiisa laga dhacay.
Sax. Sheekh
Walaalkay waa guri baa isla seexan jirnay asaga, aniga asaga, may fahantaa?
I know.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegaynin, ma fahmaysaa?
Hadda sheeqaana noo duceynaya, Faranko, ay dhegeyso.
Horta aayad
Ayagana life u keeni karaa, wallaahi oo bilaahi way ii markhaati furi karaan. Aniga shaydaanka igu jira shaydaan inaba caadi maaha, waa shaydaan oo aniga nabcanahay oo asagana ogyahay inaan nabcanahay, oo wixii xun igu sii qalqaaliya oo igu riixa oo jecel inaa Ilaahay la dagaalo oon kasoo horjeensto. Marka I have no idea.
hal nasiixa Hal nasiixa kuu sheegay habar.
Haye.
Halka nasiixa waxa weeye oo aad kaga badbaadaysaa shaydaanka iyo dhagartiisa iyo waxyaalaha uu kugu wado, waswaaska uu kugu wado, waa inaad kitaabka u laabataa oo Qur-aanka aad ku dhaqaaqdaa, inaad barashadiisa aad waxa weeyaan bilowdo. Waxyaalaha inta kaga badbaadi kartaa waa intaas. Kadibna aad adkaarta iyo barato Qur-aanka. Waxa weye intaa ku tukanayso marka koowaad horta inaad meel Qur-aan aad u baydho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaalahaas kaga badbaadaysaa.
Waraa muud gal.
Wax kastana ka adag shayaadiinta Qur-aanka ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brother,
Gal.
adag.
Ramadaanka.
Ilaahay baa sheegay ina kayda shaydaan kaana daciifa.
War muud gal. Bimaalow. Biyomaalow, muud gal, haddii kale waa lagu tuuraa.
Ina kayda shaydaani kaana daciifa.
Haye haye, mudan gala.
Shaydaanka dhagartiisu waa daciif, waa wax taag daran. Saa darteed Qur-aanka inaad u laabato way habar. Muudkana ka bax, muudkala.
Muud kuma jiree walaalow.
Hore markaa waxaa samaynaysaa Qur-aanka meelaa ka dhigato, so kuma dhowa.
Shiiqow, hal wax ma kuu sheegi karaa?
Haye haye, ka dhigaysan.
Niyow, aniga qalbigayga waa jilicsan yahay. Waxaa ahay dadka qalbigooda jilicsan yahay, emotionaliga ah, go'aan aan kaari, go'aan ma gaari karo, mii fahantay?
Sax.
Qalbigayga waa very soft. Waa war waxaan ku dhahay filim caadi haddaan halkaas ka fiirsado oo wax yaroo naxariis naxariis iyo emotionkaada aniga oo maba garanaysaa u ogay, anoo indhaha iska titiraayo lays arkaayo, mii fahantay?
Sax. Qur-aanka war, Qur-aanka haddaa dhegeysato ka war, Qur-aanka haddaa dhegeysato.
War niyow, waxa igu jiro waa fahmi laahay ani waxa igu jiro.
Qur-aanka haddaa dhegeysato ka war.
Yah.
Qur-aanka haddaa dhegeysato.
Niyow, Qur-aanka aniga af Carabi markuu ku hadlo dhagaha waa uga raaxaystaa, codka waa jeclahay, laakiin ma fahmo. Laakiin markii la turjubaanayo maaragta yaa
Ah.
Waa jeclaa, waa ku raaxaystaa kelmadda uu shiiqa wax ku turjubaanana oo af Soomaali ugu hadlana ma ilaawo, qalbigaygaa ku haystaa.
Waa maasha Allah wey, waa maasha Allah, waa sifo fiican wey, sifada dadka muuminiinta leeyihiin wey. Bas waxa kaa dhiman inaad ku dhaqaaqdo oo barato barashada keliya kaa
Waxyaalo badanaa arkay oo Sheekh Mustafa ka hadlaayo, waxyaalo badanaa arkay oo Sheekh Umal ka hadlaayo, wayna igu dhacdaa oo maxaa la dhahaa calaa cadaabul qabri lagu samaysto ee ku dhacdo. Waxyaalo badan ee wadaadada ka hadlaan aanay arkaa oo ay dhahaan saas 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 cadaabaa lagu galaa, may fahantay?
Waxyaalaha sababa buu ka hadlay, waxyaalaha sababa in cadaabka
Anigana way igu dhacdaa, waa sameeyaa, may fahantay?
Ah, sax wey.
Cadaabna it's not scarce, wax ciyaar ciyaar maahan.
Aad iyo aad. Waliba horta Ilaahay tabaaraka watacaala naxariistiisu waa ballaaran tahay. Ilahay wuxuu leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. War dadka ee nafahooda ku xadgudbayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina baa Ilaahayna leeyahay. Horta aayaddaas bishaara inoo tahay oo Ilahay tabaaraka watacaala inagu inala hadlaya. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay mid waxa weeye dembiga dhaafa oo naxariistiisu ay waasac tahay. Wasacat wa raxmatii wasacat kulla shay. Naxariisteedu waasac weeye. Qof kastoo waxa weeyaan dembi baa ka dhacaya, waa gefaya, wax kasta waa gelaya, shirki buu gelaya hadduu rabo, hadduu doono dad buu dilayaa, hadduu doono dad baa xamanaya, laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay wa raxmatii wasicat kulla shay. Naxariisteedu waa mid waasica, naxariisteedana ha ka quusanina. Aayad Qur'aan Ilaahay ku leeyahay Suuratul Yuusuf isagoo la hadlaya waxa weeyaan walaalihii ilmo Yuusuf, Yuusuf walaalihiis isagoo la hadlaya, Yacquub buu ahaa, Nabi Yacquub oo ah aabihii waxa weeyaan dhalay Yuusuf dhalay calayhi salaam. Yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illah. Aayadda wuxuu ku sheegayaa Yacquub isagoo la hadlaya awlaaddiisii, war waxaad daydaydaan wiilkaygii daydaya, naxariista Ilaahayna ka quusanina buu leeyahay. Marka naxariista Ilaahay horta lagama quusan karo, qof kasta khalad baa ka dhici kara. Nabigaa baa inoo sheegay, wuxuu yidhi kullu bini aadan khadaawun wa khayru khadaa'ina tawaabun. Bini aadanka dhan waa khaldamaan, laakiin waxa ugu khayr badan oo ugu fiican buu nabigu yidhi qofka soo laabta.
Wiilkii uu dhahay daydaya, wiilkii uu dhahay Daydaya, wiilkii uu dhahay daydaya, markay soo heleen maxay ku sameeyeen?
Sax.
Maxay ku sameeyeen?
Saas.
Noo sheeg, noo sheeg.
Yacni halkaa aan maxal shahaadka aan ka rabo waxay tahay naxariista Ilaahay inaan laga quusan. Maxaa marka aayadda lasii raacay mataqaan? Wala yaa bani yadhabu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illah inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqawmu
Ani adiga su-aashaa ku weydiiyey igama jawaabin niyo.
Sug horta, adigu muud gal horta.
Adiga su-aashayaa kuu dirsada horta oo ku dhahay wax ka jawaab niyo. Hel ninkan.
Allah ka barakeeye.
Laxdan duufka.
Qur-aanka oranay waxaan kugu naseexaynayaa inaad horta Qur-aanka u laabato.
Wallahi
Wax kasta oo khayra oo waxa weeye aad doonayso way kuu hagaagaysaa insha Allah. Haddana aayaad Qur-aan ayaa rabaa in waxa weeyaan aan uga qayb qaato insha Allah meeshan.
Ma soco sheekhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Noo wacdi.
Aayaadka Qur-aanka ayaaba inoogu filan haddaynu dhegaysano, waxa weeye ayaa inoogu filan, wacdi baa inoogu filanba. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamed baa khidaab ku dhacaya, haddana aayaadka Qur-aanka innaga inala hadlaya. Dig baa nabiga lagu yidhi, maxaa yeelay waanadu waxay wax taraysaa dadka mu'miniinta ah. Gaalada waxa ma tadho, munaafiqiintana waxa ma tadho. Marka Qur-aanka hadda markaynu akhrino oo ay dhegaysano, waxaynu degaynaa oo fahmaynaa, deganaan iyo xasilooni baa ka helaynaa haddaynu Qur-aanka dhegaysano. Ilahay wuxuu leeyahay alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Warhoy baraaruga, qalbigu wuxuu ku degaa dikriga Ilaahay. Marka aayaad Qur-aan waa rabaa inaan uga qayb qaato oo insha Allah aynu dhegaysano. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay marka la akhrinayo hala dhegaysto. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. War Qur-aanka dhegaysta baa, idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu, dhegaysta, wa ansituu lahu, aamusa oo Qur-aanka dhegaysta. Maxaa marka imanaya? Lacalakum turxamuun, waa laydiin naxariisanaya, naxariista Ilahay baa helaysaa. Marka waan dhegaysanayna insha Allah, wax yar baan akhrinayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Waraa buuqa maa joojiysi Safiiradda.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Safiiradda deg ama Buuqa jooji.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
صدق الله.